Warnimayahow, maxaa iga qarisay inaasaan dhan heegan aa u tihiin oo halmar ninkii odayga xogsida ahaa moojiqdan kasoo baxle ma idinka ahayd? Muuqaalka aad soo dhigay part one waa yaabaa ku dheh, maba isdheheynin dad intaanoo dhan uuba gaaraaba adoo 2 bil oo ka maqan YouTube-kan aadan waxba soo dhigin. Dadka dhanba waaba safreen, qaar xabsiyaday ku jiraan, qaarna waaba ku hilmaameenaaba islahaaba. Show waa hilmaamsanaa. War bis waaye, war madaxa ii saaran tihiin, dar alle ku daga. Warbadaya idinku daalin, seasonkii Idol I oo ka drama ahaa xalqadiisa labaada isla gudagalaynaa. Shaqadiina idinma faraayay, shaqaysta, muuqaalkeena aan gudagalno. Qaybta labaad waxay dib ugu laabanaysaa qoftii Luhaneed oo xasuus hore dib ugu laabata, oo waxaynu aragnaa iyadoo gurigeedii joogta, halkaana ku daawanaysa showgii ninkii Raay ahaa. Aad ayay u faraxsan tahay, jawigaana qurux badan ayay ku raaxaysanaysaa, waxayna ku dhawaaqaysaa magaca Raay. Jawigeedana kaaliska arag waaye, wax ka qasanba ma lahan. Dabeedna muuqaalka waxaa dib ugu soo laabanaya waqti xadarkan. Waxaan aragnaa Luhan iyadoo la joogto ninkii Raay ahaa, halkaan ayna bilowday inay su-aalo ay ku weydiiso. Raayna su-aalaha ayuu ka jawaabayaa, idana su-aal walba ay weydiisana isla jawaabtii ayuu kusoo celinayaa. Waxaa Luhan u sheegay geeridii Yusian inaysan run ahayn, oo wuxuu taagan yahay barankii waaye, maba dhimaninbo, anay baranka saaxiibaday igu sameynayaan, macquul maanuu taagan yahay geeridiisa. Balse markiiba qoftii Luhan eh si yar oo degan ayay ugu sheegtay inay booliiska ay xaqiijiyeen inuu geeridiisa dhab tahay, calaasha inuu run uu dhintay. Waxaana ku wargelisay hadda inaanan loo baahnayn inuu ka fikiro inuu dhintay iyo inuusan dhimanin, oo waxay taagan tahay waxaan rabaa inaan halkan ay kaa saaro, hadal walba aad sheegtana inaad duubto ee ii ogolaaw. Isagana waa uu ka aqbalay. Markii duubashadii ayay guda gashay, waxaana bilowday inay su-aale ay weydiiso. Waxaana bilowday inay su-aale ay ka weydiiso habeenkii u dambeeyey uu Yusuan uu la kulmay, calaasha habeenkii geeridiisa. Isagana waxa uu sheegay wax walba oo habeenkaasi dhacay. Sidoo kale wuxuu usii raaciyey gurigiisii passwordka keligiis inuusan aqoonin, oo xitaa dhowr jeer ee dhacday taageerayaashiisa inay guriga gudaha usoo galaan, xitaa qolalkiisa. Mar qorna qoftii Luhaneed ayaa hadalkii ka dabtay, oo waxay taagan tahay ma waxaad rabtaa inaa iga dhaadhiciso fanskaagii inay passwordka ay yaqaanaan, gurigana ay soo galaan, Yusuanna ay dileen? Ma hadda taasi ayaa rabtaa ina aa ka akhristo? Isagana hadalkan aad ayuu kaga carooday. Markii waxa uu bilaabay si caro leh indhaha inuu kaga dhaco qoftii Luhaneed, isagoo uu sheegaya inuusan dilin saaxiibkii, aadna uu u jeclaa, saaxiibtino wanaagsan ay ka dhexeeyeen, taasina isan macquul ahayn inuu wax uu gaarsiiyo. Luhanna maba iska waaloosaba, si aayaroo degan ayay hadalkiisa u dhegeysanaysaa. Warbixintii markay dhammaysatana meesha isaga soo dhaaqday, iyadoo xarunta dib ugu soo laabanaysa. Halkaana waxaaba joogaba ninkii Hawaan ah, calaashaan looyarkii xalqadii hore aan kusoo aragnay. Wuxuu Luhan weydiiyey halkan waxay ka qabanayso, maadaama isagoo awukaato uu yahay shirkadda Golden Entertainment, Raina uu shirkadaasi uu ka tirsan yahay. Iidan maa mid jawaabaysa, wuxuuna usii raaciyey gebiaanba kiiskaani inay isaga fogaato. Iyadoo aamusan ay si ayar meesha isaga soo dhaaqday, balse xariifka intuu kasoo daba cararo ayuu gacantii qabtay, wuxuuna weydiiyey sababta ee sidan fudud ee ugu niyi jabtay. Calaashaan waxa uu taagan yahay si fudud ma aadan isku dhiibi jirin, maanta maxaa kaa qaldan? Maraha ayaa ku xaqiijiyey inuu saaxiibkii uu dilay. Iyadana waa mid iska nitresa. Markiina meesha isaga soo dhaaqdo, dibaddii ayay usoo baxday, islamarkaana waxay bilowday inay dib u xasuusato waqtigeedii iskuulka, oo waxaan ogaanaynaa arday isku fasal ahaayeen inuu mar walba uu bullingarey jiray, calaashaan inuu dhibi jiray, biyo badan uu u qaban jiray, oo fasalkii ayay agnasan weeday. Isla markay dibadda usoo baxdana sidoo kale ardayda waa kuwa ku oorinaya, dhibaaya, hadallo xuna dhahaya, oo waxaan ogaanaynaa inay ku aflagaadeynayaan aabeed inuu dila uu yahay. Iyadoo xaaladda ay ku xun tahayna xagga iyo webiga ayay timid, oo waxay rabtaa halkaani inay iska tuurto oo isdisho, balse lama filaana xariif ayaa halkaani kasoo muuqda oo kataar wata, koofid gaduudana gashan. Waxaa daha laga qaadaya inuu Raay uu yahay. Wuxuuna gudagalay halkaani hees inuu halkan uu ku garaaca iyo ereyo dareen leh. Ereyadaasina waxay keenay gebiyaama moodkii jabigii ay ku jirtay in ay ka saaraan. Luana markii waxay damcday inay meesha isaga soo dhaaqdo, balse bixitaankeedii dhegaheedii waxaa kusoo dhacay ereyo keenay inay zaa'id ee u ilmeyso. Waxaan daha laga qaadaya aabeed inuu musician uu ahaa, sidoo kale mar walba uu ereyadan uu ku luqeyn jiray. Ilmadeedii ayaa sidii webi karkar jabsaday usoo daadanaya. Islamarkaana Raay ayaa xaggeedii usoo dhaaqay, koofidiisi ayuuna madax u geliyay. Waa siinkii qaybta hore aan kusoo aragnay. Islamarkaana Luhan iskoolkeeda ayay timid, waxaana gudbisatay warqadii bedelashada, calashaan iskuul gabaanba inay isaga tegayso. Markay dibadda usoo baxdana si filaana halkaan mar kale Raay ay ula kulantay, wuxuuna bilaabay in uu siiyo mid kamid a heesihiisii oo koobi ah, isagoo ku wargeliyey mar walba ee moodka uu ka qasan yahay inay heesahani ay dhegaysato, jawigu way u sixi doonaan, maadaama dareen iyo mood gooniya heestaani ay leedahay. Isagana uu garaacay waqtiga ugu xumaa noloshiisa, calaashaan waqti adag uu nolosha uu ku jiray inuu heestan uu alifay, garaacay, kuna luqeeyey. Iidan waa ay ka aqbashay. Luhana addicted ayay ku noqotay, mar walba ayay dhegaysataa. Waxay noo sheegaysaa tani waqtigaasi inay aamintay in ay jirto sabab ay usii noolaato. Nolosheeda ayayna wax badan ka badashay, oo waxay bilowday inay waxbarashada xoogga ay saarto, weliba lawga iyo qaanuunka inay barato. Islamarkaana maalin maalmaha ka mid ah Slim Filan waxay ogaatay show inuu magaaladeeda uu ku dhacayo. Markay timidna waxba daa laga qaadayaaba Rai iyo tiimkiisii Golden Boys inay halkan show ay ku dhiganayo, waana showgoodii ugu horeeyey. Iidan markay aragtay aad ayay ugu farxday. Raina jebigii ayaaba ka qasan oo waa uu cabsanaya, maadaama markii ugu horeysay uu dad soo hor istaagaya ee tahay. Markiina Luhan ayaa bilowday inay u saacbadanto, magaciisa ay ku qayliso, dhiirigeliso. Tani Rai dhiirnaan ayuu ka qaaday. Markii waxa uu bilaabay si kale iyo laaba Halkan inuu hees qurux badan iyo erey macaan ugu soo bandhigo, performancegiisna waali ayuu naqday. Haddaba waqti xadarkana kusoo laaban, waxaan aragnaa qoftii Luhaneed iyada oo jahwareersan, waxayna fahmi leedahay talaabta xigta ee qaadan lahayd. Isla markaana Silan dhinaceedii waxay kaga aragtay ninkii Raay ahaa oo fadhiya, wuxuuna weydiiyey waxay ka fikirayso. Idan waxay taagan tahay, "Ma aqaano, balse hadda ayaan u jahwareersanahay ee matid raayigii ee aqiine ee raayigii aqaana dib ugu soo laabo." Isagana si ayar ayuu su'aal u weydiiyey. Wuxuu taagan yahay, "Ma waxay kula tahay inaan victim ahay oo la dulmiyey, mise inaan dilaaga ahay oo aniga wax aa dilay?" Idan waxay u sheegtay waqtigii iyo waayuhu inay caddeyn doonaan, balse iyada hadda ee waqti xadarkani aad ay u jahwareersan tahay. Dabeedna waqti xadarkan kusoo laaban, waxayna aragnaa Raay iyo abukaatihiisa iyo booliiska oo halkaana ku wada sugan. Islamarkaana sarkaalkana booliiska waxa uu bilaabay Raay si cara leh inuu su'aalo u weydiiyo. Wuxuu taagan yahay, "Maxaa u dishay saaxiibka? Muxuu kaa galabsaday? Maxaana keenay in aad disho?" Raayna si degan ayuu su-aalaha kaga jawaabaya. Wuxuu taagan yahay, "Aniga ma dilin." Gebiaana wuxuu iska diidaya dilkaasi inuu geystay, balse sarkaalkan ayaa hadalka dib wuxuu taagan yahay, "Waxa inoo sheegtay habeenkaasi oo falka uu dhacayay labadiini inaa cabitaan wada cabteen, taasina waxay ka dhigan tahay inaad saqraansaneedeen labadiina. Marka ma waxaa ka akhristaa hadalka hadda ku dhawaaqayso ah aniga oo saqraansan ninkaasi ma dilin? Xitaa idheh dilkaasi kas igama ahayn ee si kama ayuu igaaga dhacay." Raayna waa mid iska diidaya, balse booliiska wuxuu ku adkaystay dilka isaga inuu geystay, wuxuuna bilaabay inuu caddeyn ahaan uu u qoro. Tanina waxay keentay Raay inuu aad uu kaga caroodo, wuxuuna bilaabay sarkaalkani indhaha inuu kaga dhaco, isagoo uu sheegaya dilkaasi inuusan geysanin, saaxiibkiisana uusan dilin. Tanina waxay muujisay carada zaa'idka ee Raay. Sarkaalkana waaba intuu uu rabay, wuxuuna iska gudagalay waxyaabaha uu iska qoranaya, halka abukaat Hawaana uu istaago uuna bilaabay Raay inuu dejiyo, oo wuxuu taagan yahay, "Halkan waxa uu rabnaa inaa adiga aa kaa dayno, sidaa u dhaqmaysana waxay kugu keeni kartaa inaa xabsiga ah kusii jirto." Islamarkaana sarkaalkan wuxuu ku wargeliyey gebi ahaanba inaanan la sii dayn doonin ilaa xaqiiqada uu ka sheegi doono. Raayne hadaladan ma kala jeclo, wuxuu taagan yahay, "Ereyo maalaayacni ah iyo waxaan jirin ayaa ugu hadlaysaa." Dabadna muuqaalka waa uu isbedelaya. Waxaan ognaa qoftii Luhaaneed oo aad u cariisan, waxaana si toos usoo aaday Hawaan xafiiskiisa, iyadoo bilowday in ay weydiiso sababta waxaana uu u sameeyey iyo sababta kiiskan isaga baxa. Waxay taagan tahay, "Madhow ninka Raay ah waa la xiri doonaa." Isagana intuu dhoola cadeeyay kulaha, "Sababta adig kiiskan isaga baxday isla sababtaas ana isaga baxay." Wuxuuna taagan yahay, "Kiiskan waxaa sidoo kale gacanta ku hayo awokaato farta ka xiran oo Pyongyang lagu magacaabo, Pyongyang naga dheh, oo manaxo ah oo aan qalqalin, reer lacag leh oo maalqabeen aynu kasoo jeedaa. Kiis walbuu gacanta uu ka dhigana dhinac ayuu marsiyaa, oo qof walba wuxuu ku shabadeeyaa inay qayaanoola tahay, qaa'inul wadanna tahay. Marka taas ayaa keentay inaa kiiskan isaga baxo." Luhan iyadoo yaaban xafiiskeeda ay dib ugu soo laabatay. Hawana waxa uu bilaabay daaqada si aayara inuu kaga daawado. Idan aad ay u jaawarsantahay, maskaxda ayna ka shaqaysiinaysaa. Islamarkaana waqtiga shaqada markay dhamaystay, dibaddii ayay usoo baxday, xaggii gurigeeda ayay soo aadaysaa. Silan filan waxay u aragtay dad aad u tiro badan oo halkaan ku banaan baxaya, oo waxay codsanayaan ninkii Raay ahaa in la soo daayo, cadaaladna uu helo, maadaama la dulmiyey, dilkiina isu uusan geysan. Waxay taagan yihiin, dilaayiga dhabta waa in lasoo qabtaa, asagana waa in la deeyaa. Luhanne intii ay daawanaysay waxba ayaaba kaga baxayba. Dhan kale waxaa naloo muujinayaa Golden Boys iyagoo halkaani jooga, aadayna u jaawareersan yihiin, waxayna aamini lahayiin ninkii Raay ah saaxiibka Yusuan inuu dilay. Saddexdoodana waa ay kala baxeen, mid aamino, mid aamini waayey iyo mid jaawareersan ayay noqdeen. Xariifkan intuu soo boodo ayuu taagan yahay, "Baaritaanka waa uu socdaa, kama hordhaceno, wax walba xaqaana baaritaanka ayaa ku ogaanaynaa." Islamarkaana Boosana ee nala muujinaya taleefankiisa ayaa soo dhacay. Dhammaantoodna waxa uu sheegay inay dibadda u baxaan. Waxaan daha laga qaadayaa weriye Baarka lagu magacaabay inuu yahay. Boosane intuu aad u caroodo ayuu bilaabay Baarka indhaha inuu kaga dhaco. Wuxuu taagan yahay, "Soo kuma sheegin inaadan mar dambe soo bicin? Shaqadii labadiina dhex taalan waa ay dhammaatay." Balse wuxuu taagan yahay, "Xog muhiim ayaa kuu hayaa." Markiina sawiro ayuu u soo diray. Sawirada markuu eegana waxaaba daha laga qaadaya Hiijaan goobta uu xafladda Raay uu ku qabanayay in ay joogtay, oo wuxuu taagan yahay, "Taasi shil maba aheenbo, oo si ku talagala ay heejiin xafladaasi ee u timid." Dhan kale waxaan aragnaa Luhan iyadoo la joogto ninkii Raay ahaa. Markiina waxa uu sheegay inuu xaqiiqsaday ninkii Yusian ahaa in uu dhintay. Iidan waxay taagantay, "Waxaasi looma joogo, keliya su-aale ayaa ku weydiinaya, haa oo mamaya la igaaga jawaab." Markiina waxay weydiisay haddii asaga Yusian uu dilay. Asagana waxa uu bilaabay inuu indhaha uu kaga dhaco, isagoo uu sheegaya inuusan dilin saaxiibkii, saaxiibtinimo wanaagsanna ee ka dhexaysay, taasina aysan macquul ahayn inuu dilkiisa uu qayb uu ka noqdo ama uu dilo. Luhane maba ka khasnaba, keliya waxay fiirinaysaa qaabka wejigiisa uu u yaalo iyo expressionkiisa, calaashaan run iyo been waxa uu sheegayo. Markiina waxay dib xasuustay mar ka mid ah waqtiyada uu filimka uu jiri jiray, sida uu dareenkiisa saxda uu usoo bandhigo. Halkan waxay ka fahamtay Rai inuu run uu sheegayo. Isla markaana intay istaagtay ay bilowday inay dhoola cadeyso, oo waxay taagan tahay, "Haddii aniga lawyer ahaan aa ii doorato, xabsigan waa kaa saari doonaa, wax walba runna waa caddayn doonaa. Balse haddaa ii dooro weydo, adiga xabsiga ayaa ku jiri doontaa, mar walbana waxaa maqli doontaa heesahaaga." Isla markaana waxay ku wargelisay inuu kasoo fikro lawyer inuu ka dhiganayo in kale. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday. Muuqaalka xigna waxaan aragnaa Rai isagoo managerkiisa si adag halkan ula hadlaya, wuxuuna weydiiyey qoftii Luhaneed cidda ay tahay, oo wuxuu taagan yahay iyada marow kiiskayga inay gacanta ay ku dhigto, calaashaan lawyer inay inaqato marabi. Markiina managerka ay hadalka difa wuxuu taagan yahay, "Ma jirto lawyer rabo isa kiiskiisa inuu gacanta uu ka dhigo." Calaashaan wuxuu taagan yahay, "Ma jirto qof rabto inuu.
inay kuu doodo. Wuxuuna kale usii raaciyay ninkii Boosaan ahaa gebi ahaanba heshiiskii ay kula jireen inuu cancel gareeyo, oo wuxuu taagan yahay, Yuusaan maxaa u dishay, muxuu kaa galabsay, isagoo ilmeynaya. Raayna ma yaqaan wuxuu ku jawaabo. Markii meesha isaga dhaqaaqay dabeedna waxuu la kulmay public lawyer, isagoo bilaabay inuu kiiskiisa u bandhigo haddii uu ka caawin karo, balse lawyerkan ayaa ku wargeliyey gebi ahaanba dhammaan cadeymo idil isaga inay kasoo horjeedaan, oo wuxuu taagan yahay cadeymo la taaban karo ayaa lagu hayaa, marka waxaa qasab ah inaad kiiskan iska qirato si dembigaaga loo qafiifiyo, sanado yarna lagugu xukumo. Raayne hadalkan aad ayuu kaga carooday. Markii waxuu bilaab lawyerkan indhaha inuu kaga dhaco, isagoo u sheegaya qof u dooda oo lawyer u noqoto in uu haysto meeshaynu kasoo celiyay. Dabeed waxaana loo muujinayaa qoftii Luhaneed iyadoo gurigeedii joogta, moodkan ka qasan, waxaana iska daawanaysaa warbixinadii laga qoray ninkii Raay ahaa. Mar kulan taleefankeedii ayaa soo dhacay. Waxaana lagu wargeliyay ninka Raay ahaa iyada inuu u doortay inuu lawyer ee u noqdo, calasha inay u yara doodo. Hadalkaa markaa maqashana aad ayay u farxday, iyadoo aan iscelin karin intay soo carartay ee waxay soo aaday ninkii Jaanjiye ahaa. Hurdadii ayay ka kicisay oo waxay taagan tahay, isdiyaari, kiiskan ayaa gudagalaynaa sida uu dhaqsiyaha badanna. Isagana wuxuu taagan yahay, kaala adi ninkan sida indhala-aanta u difaacaysa muxuu yahay? Ma idol ahaan ayaa ku wadataa mise wax kale ayaa jira? Idan wuxuu ku wargelisay keliya shaqadii lawyernimada inay qabsanayso, isagana lawyer uu ka dhigtay. Markiina meesha isaga soo dhaaqday. Dibadii markaa usoo baxay ninkii Janjaa wuxuu ku wargelisay inay jiraan Raay labo ka mid a fanskiisa oo gurigiisii gale, passwordkana ay yaqaanaan. Si toosna guriga ay u soo aadeen. Luhana halkaa markaa timid waxay bilowday inay goobaha indhindheyso, iyadoo isweydiinaysa waxa dhacay habeenkaasi. Waxaana tusisay habeenkaasi jawiga inuu deganaa, roob aad u badanna uu da'ayay, adeegtaduna inay dibadda ay aaday, roobka dartiina ay soo laabatay, habeenkaasna halkaasi ay jiifatay. Waxaana tusisay inuu jiro cid dhaba, calaashaan cid si dhaba ula socotay gurigana dhowr jeer timid, kaamirooyinkan iska ilaalisay inay dilkaani ay geystay. Islamarkaana intii ay jaahwareersan silafna halkaani Buyoon ayaa kasoo muuqday. Gacan ayuu usoo taagay isagoo isbaraya, salaamaya, balse iyada waaba iska tirtay. Waxaanu sheegay inaysan iswelwelinin, oo wuxuu taagan yahay kiiskan waa mid iska simple ah, saan dhan inaa ugu fikirta maba ahanba. Gurigan laba qofood ayaa joogtay, midna waaba dilaa, midka kalena waa mid kala dilay, marka maxaa ugu fikiraysaa? Wuxuuna bilaabay Luan magaceedii inuu ugu waco. Iyadana waa ay yaabtay, waxayna weydiisay sida uu magaceeda uu ku ogaaday. Boyaanna wuxuu taagay, magacaa kelima ay weydiinaysaa, wax badan oo adiga kuga saabsan oo xogtaada xataa waa ogahay. Intay wada hadlayeenna Luan silama filan waxay u aragtay bar qortiisa ku taala. Waxayna dib u xasuusatay waqtigii iskuulka, xariifkii iskuulka ku dhibi jiray, naftana uu keeni jiray inuu bar uu lahaa. Halkan waxay ka ogaatay isla asagii in uu yahay xariifkaasina cid kale maahan, waa Biyon. Iyada waa ay aqoonsatay, isagana ma aqoonsanin. Markiina waxay ku wargelisay inay taqaano waxa ay samayn doonto, oo waxay taagantahay labadeeni maxkamadda ayaa kulankeeni labaad uu ka dhici doonaa. Markiina meesha isaga soo dhaaqday. Xafiiskeeda markay timidna maamuleedii ayaa u yimid, isagoo si caro leh ula hadlaya, oo wuxuu taagan yahay, maxay tahay kiiskan sababta u qaadatay? Ma ogtahay sumcadaadii gebiahaanba in uu dili doono kiiskani, maadaama gacanta uu ku hayo ninkii Biyon ah oo kasoo jeeda qoys looyarhiina, sidoo kalena dhanka garsoorayaashana aad ugu janjeera, xiriir fiican nala leh? Idan waxay taagan tahay, ha ka baqin, kiiskan aniga ayaa gacanta ku haya, caawimaad dheeraad hadaa u baadane waa ku weydiisan doonaa. Isagana waa uu ka aqbalay, meesha isaga soo dhaaqay. Dabeed haweeneydan ay u timid iyada ka codsanaysa xog dheeraada daatada Raay ku saabsan inay u keento. Iyadana waa ay ka aqbashay, iyadoo u sheegaysa xogtan inay soo xaday, oo waxay taagantahay, waxaa rabaa inaan kiiskani aa kaa caawiyo si aad ugu guulaysatid, anigana aan noqdo assistantiga, calaashaan caawiyahaagii ama kaaliyahaagii. Waxayna usii raacisay sidoo kale ninkii Raay ahaa taageero kal iyo laaba inay u tahay isaga iyo tiimkiisa. Isla markii Luhan hadalkan ay maqasheen waxay bilowday inay canaanato, iyadoo u sheegaysa inay qaladkaani oo kale mar labaad isan gelin, oo waxay taagan tahay, qaladkan haddii aad gasho aniga maku caawin doono. Markiina meesha isaga soo dhaaqday xabadaani. Sii bixitaankeeda waxayna aragnaa qoftii Luhaneed iyada oo dhoola cadeynaysa. Muuqaalka xigan waxayna aragnaa ninkii Jinjey ahaa isagoo halkan ku qabtay labadii fans ee guriga Raay galay. Silamidana qoftii Luhaneed halkaani ayay joogtaa. Labada intay soo kaxaysa ay maqaayadaani keentay, halkaanayna bilaabeen inay ku wada hadlaan, iyadoo Luhaan ay bilaawday labadani dumar inay su-aale ay weydiiso: yaa tihiin? Sidee ayaana awoodeen in aad ku gashaan gurigii Raay? Waxaana kaloo usii raacisay Raay inuu yahay hadda qof laga shakiyey, calaashaan dil in uu geystay, saaxiibkiina uu dilay. Waxaana weydiistay inay kiiskaani ay ka caawiyaan. Islamarkaana hablahani waa ay iska diideen, balse markiiba Luhaan waxay bilowday si adag inay ula hadasho, oo waxay taagantahay, ma ogtihiin gurigiisii si qarsoodiya inaad ku gasheen? Idinkana kiiskan dusha la idinka saari karo oo laydinku eedeyn karo guriga inaad idinka gasheen, sidoo kalena dilkaasi aad geysateen. Hablahan hadalkaa markay maqleen aad ayay u argagaxeen, mana yaqaanaan waxa ay sameeyeen. Jawiga idil ayaa ka qasan. Islamarkaana Luhaan waxay ku wargelisay haddaysan diyaar u ahayn inay ka jawaabaan su-aalaheeda eena kiiskaani ay ka caawiyaan inay bixi doonto. Waxaan iska dhigtay qof baxayso, balse hablahan ayaa celiyey. Waxaan u sheegay inay diyaar u yihiin wax walbo inay u sheegaan, oo waxay taagan yihiin, anaga taageerayaashiisa dhabta ayaanu nahay. Qof walba oo taageeraha qofka uu taageero la kulankiisa iyo agjoogiisa aad ayuu u jecel yahay. Anagana waxaan bilaabnay inaan raadino waqtiyada guriga uu keligiisa uu yahay iyo waardiyaasha waqtiyada ay isbedelaan. Markaan ogaanana si lama filaana maalin ayaa waxaa kaga faa'iidaysanay isbedelka waardiyaasha, anagoo si qarsoodiya gudaha usoo galnay. Waxaana si toos usoo aadnay qolkii Raay. Markaa halkaasi gaarana waxaa bilaabnay nalka inaan furno oo dimino, aana sugno intuu Raay uu dibadda uu kaga soo baxayo. Qorsheennana waa uu guulaystay. Raayna waxuu bilaabay inuu dibadda usoo baxo, nalkan uu hagaajiyo, balse laabashadiisii waxaan bilaabanay inaan kor dheer aan ka eegno passwordka Qolkiisa. Taasi ayaana keentay inaan awood u yeelano inaan gudaha aa galno. Tani waqtigaasina isan wax qaldan ay sameynin ee waxay taagan yihiin keliya asiga taageero dhab ayaa unanahay la kulankiisii leerabne, wax kaloo qaldan maanan sameynin. Islamarkaana Luhan waxay bilowday indhaha inay kaga dhacdo oo waxay taagan tahay: taageerayaal dhab ma tihiin oo wax walbaba idinka ayaa hadda sabab u ah wadadii aa furteen ayaa sidoo kale dad kale ay mareen. Taasina waxay keentay Yuusun in la dilo, Raayna dilka dusha laga saaro. Dabeedna muuqaalka xig waxaan aragnaa Raay isagoo xabsiga ku jira, waan la soo daaya. Waxaan la bilaabay booliskani in ay soo kaxeeyaan xagga iyo maxkamadda in la soo aadaan. Halkaa markay soo gaareenna dad aad u tiro badan ayaa ku banaan baxaya, iyagoo maxkamad ka codsanaya Yuusian inuu cadaalad uga helo, Raayna la xukumo. Islamarkaana Raay gudihii markii uu soo galay, waxayna aragneen dhinaciisii inay joogto qoftii Luhaan ahayd. Asagana hoos ayuu fiirinayaa oo madax ayuu foororiyey, aad ayuun u niyibsan yahay. Luhaanna waxay bilowday inay niyadda u dhisto, iyadoo u sheegaysa inuu amaradeeda uu qaato. Waxay taagan tahay: madaxa kor u qaad, hoosaa geenin. Mar walba madaxa hoos aa geysana, qof walba wuxuu aamini doonaa dilkaani adiga in aa geysatay, waan lagugu shabadeyn doonaa. Anigana ma awoodi doono in aan ku daayo saaxiibkaagana cadaalad uu helo, aana caddeeyo dilaayiga dhabta ah. Waxaana ka codsatay inuu kusoo celiyo inuusan bedelin ninkii Yusiyan ahaa. Isagana wuxuu taagan yahay: madelin, madelin, madelin. Ugu dambeyn maxkamaddii ayaa gudihii loo soo wada galay. Halkaana wuxuu bilaabay ninkii Raay ahaa inuu ku caddeeyo dilkaasi inuusan geysanin, asigana la dulmiyey. Balse markiiba ninkii Biyon ayaa hadalkii dafay oo wuxuu taagan yahay: gudaha laba qofood ayaa ku jira, midna waa la dilay, midna waa dilaaga, cid kaloo saddexaad ma jirto. Isla markaana Luhan ayaa hadalkii daftay, waxayna taagan tahay: taasi waxay ka dhigan tahay adiga inaadan si dhaba aadan usoo baarin kiiskaani, sababtoo ah habeenkaasi mid degan, jawguna uu aad u macaan yahay, roob kal iyo laabana uu da'aya. Taasina waxay keentay in uu lumo raadkii lagu tixraaci lahaa dilaaga. Waxaana kaloo ilowday sidoo kale in ay jiraan laba ka mid a faniskii Raay inay awoodeen inay gudaha ay soo galaan, weliba iyagoo passwordka haya ayay gudihii soo galeen. Taasi waxay ka dhigan tahay labadaas fanis haddii ay awoodeen sidoo kale dilaagu inuu passwordka uu hayay, gudahana uu soo galay, Yusiyanna uu dilay. Islamarkaana garsooraha ay ka codsatay ninkii Biyon ah cadeemaha uu haysto kuwa dhammaystiran maahan, waxaana codsatay ninkii Raay ah in la sii daayo, weliba si damaanaad leh. Tanina waxay keentay Luhan inay ku guulaystay kiiskaani. Garsoorahan wuxuu u ogolaaday Raay in la sii daayo, sidoo kale dambi baarahana uu sii wado baaritaankiisa, cadeemo dhabna uu keeno, dilaaga saxda ahna la helo. Islamarkaana dibadii ayaa loo soo wada baxay. Biyona waxa uu bilaabay inuu Luhan halkan kula hadlo oo wuxuu taagan yahay: kulankii koowaad rarbaaxsho ayaa igu dhufatay, balse kan kale waan kaa aari doonaa oo si xun ayaa kuu garaaci doonaa. Luhanna markii waxay bilowday inay feer waawiso, islamarkiina waa ay ka celiso oo waxay taagan tahay: tani ma ahan dharbaaxsho kulan. Waxaa la dhahaa markuu qof si toosa kula dagaalamo uu ku dharbaaxo, balse marka kiis lagaaga guulaysto dharbaaxsho maaha ee waa karti. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday. Dabeedna waxay timid ninkii Raay ahaa, iyadoo weydiinaysa haddii uu jiro qof uu wacay. Isagana wuxuu xaqiijiyey ilaa hadda qofna inuusan wicin. Markiina wuxuu sheegtay guriga inuu aado, labaduna waa ay soo raaceen. Islamarkaana waxaynu aragnaa qoftii Hiijaan ahayd iyadoo TV ka daawanayso sii deesmadii la sii daayay ninkii Raay ahaa. Raayna intuu halkani socday, Junjey iyo Luhan wuxuu ka codsaday gaarigii inay joojiyaan. Si joojintii ay joojinayeen dibaddii ayuu usoo baxay, meesha aynu isaga soo cararo. Wuxuu si toos usoo aaday sawirkiisa halkii uu ku dhegnaa. Markuu dul yimidna waxaa daha laga qaadayaa sawirkiisii cross inuu ku dhegan yahay, laguna calaameeyey fargaduuna, laguna leeyahay: adiga dilaa ayaa tahay, dilaa, dilaa, dilaa. Raayna jibigooda aad ayuu kaga qasmay. Luhan dhinaciisii ayay taagan tahay, waxaana aamini la'dahay waxa ku dhacayo ninkii Raay ahaa. Noocnoco kale ayuunu dareemayaa, jibigoo idil ayaana ka qasan. Islamarkaana isagoona jabsan ayuu si toosa wuxuu usoo aaday gurigiisa. Gudihii markuu soo galan wuxuu bilaabay inuu dib u xasuusto waqtigii ugu dambeeyey ee Yuusiyan ay wada socdeen, markay guriga soo galayeen iyo siday u faraxsanaayeen. Wuxuuna aamini lahayahay saaxiibkii waxa ku dhacay. Xasuusaan iyo xaaladan ayuuna xamili kari waayey. Markiina waxuu bilaabay meesha inuu isaga soo cararo, dibaddii ayuuna usoo baxay. Intuu halkaani socdana jawigiisii maaha mid fadhiya, halkan ayuuna fadhiistay. Wuxuuna bilaabay cabitaan badan inuu isku daldalo, balse mar walbuu ka bado waxaa hortiisa kasoo muuqanaya ninkii Yuusiin ahaa iyo asaga, calaashan xasuusahoodii iyo siday iskula falageli jireen iyo waqtiga fanka isla bilaabeen iyo bilowgoodii heesaha. Xaaladda ayaana zaa'id ugu xun oo ajuuro maba ahan. Tanina waxay keentay inuu isxamili kari waayo, ugu dambeyna uu miirboolo, halkaana uu ku dhaco. Isla markuu indhaha soo kala qaadana waxaan aragnaa isagoo guri ku sugan, aad ayuuna u jaawareersan yahay, mana yaqaano cidda halkaani keentay. Wuxuuna bilaabay dibaddii inuu usoo baxo. Xaggii jikada markuu soo aadana qoftii Luuhaan ayaa halkaani joogto. Si kaliya laawa ayayna bilowday inay usoo dhaweyso oo waxay taagan tahay: ma soo kacday? Aad ay uga faraxsanahay aragtidaada mar kale in aan kula kulmo, balse waa ka xumahay inta aad soo kicin inaa howsheeda dhammaysta ayay ahayd. Waxaan arki karnaa Luhaan inay gacanta ee mindi ay ku haysato. Raayna waa uu naxsan yahay, indhaha ayuu taagaya, wadnahana zaa'id ayuu u garaacmayaa. Luhaanna waa mid iska dhoola cadeynaysa. Qaybtan halkaan ay ku egtaa, waxaan oo bilanaya qaybta xigta. Intaad muuqaalka bixin, canshuurska bixin, muuqaalka saar, sidoo kale channelka inuu subscribe ku saaran yahay. Waxaan leeyahay sima dhaafno, nabadiino, bye bye.